Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waraysiga toddobaadka oo aanu aalaab idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka xilligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, qoraa sare Axmed Faarax Cali Idaaja. Waxaanu in badan ka hadli doonaa, maadaama uu si weyn ugu dhex jiro arrimaha dhaqanka iyo Soomaalida. Barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa ama diiradda aanu ku saaraynaa dhaqan siyaasadeedka dalka Soomaaliya ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ognahay, Axmed Faarax Idaaja, maadaama qoraa aad tahay wax badanna aad aruurisay, Soomaalida dhaqan bay leedahay. Marka aad fiiriso dhaqan siyaasadda Soomaalida maanta, waxbaa isbabedela haddii dowlad la isugu yimaado, haddii maamulo la isugu yimaado. Nin muddo ku dhex jiro oo wax ka qorna waa tahay. Soomaalida horta ma lahayd dhaqan siyaasadeed oo soo jireen ah marka laga hadlayo wixii ka horreeyey dowladihii kumeelgaarka ah ama dowladii dhexe Soomaaliya, aanu dib ugu laabtay xilligii gumaystahaba?
Xamdi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Universalba inaad halkan jaaniskan ama fursaddan ii siiseen inaan arrimaha ka hadalo. Marka hore horta siyaasadda bulsho kasta oo meel degan intay rabtaa hala ekaato siyaasad way leedahay oo siyaasad bay ku dhaqantahay. Siyaasadda macnaheeduna waxa weeye uun wax kale ma ahee, waa maamulka bulsho hebla sida loo maamulahayo wey. Markaas waxba yaan lagu magacaabin siyaasad waagaa hore, laakiin Soomaalidu waxay lahayd, maadaama ay meel ku wada dhaqnayd, qabiil qabiil bay ahayd, toltol bay ahayd. Toltolka ay ahayd, tol walba wuxuu lahaa xeerkiisa iyo xeerka uu la leeyahay tolalka kale oo ama la deriska ama ay iska warqabaan. Marka mar walba dhaqan siyaasadeed waa jiray, laakiin midka maanta casriga ah oo aan naqaan oo madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha iyo leh haddii aan la yidhaahdo kuma jirin, kaas oo kale mu ahayn. Arrintu marka waxa weeye, sidee bay Soomaalida hore u dhaqmi jirtay inaanu xoogaa ka nidhaahno intaanaan u imaan maanta siday tahay. Marka hore haddii aan ku bilaabo, marka dhaqan siyaasadeedkeeda hore wuxuu cuskanaa xeer ama xeerar ay tolalku wada leeyihiin oo wixii dhaca ay kaga xaajoodaan. Taas way lahayd. Waxay lahaayeen dad madax ah oo daacad u ah. Qabiil kasta madax buu lahaa. Madaxdaas iyada ahi waxa ay ka shidaal qaadan jirtay ama ay wax weydiin jirtay waxay ahaayeen odayaasha kale oo guurtida ah oo haddii Alla kuu roon yahay dhulka jooga. Marka ayaa go'aama la gaari jiray oo dadka loogu talin jiray. Mathalan Soomaalidu odayaashaas iyaga ah, sida mathalan meelo kale laga yaqaano, wax dictator ah ama yeeriye waxaan idhaahdo oo ah nin madaxahoo wax alla wuxuu rabo dadka ku khasba kama soo bixin Soomaalida in badan. Laba nin baa la sheegaa oo labaduba galbeedka ahaa. Nin waxaa la odhan jiray Wiilwaal, Garaad Xirsi Garaad Faalax baa la odhan jiray. Ninna waxaa la odhan jiray Ugaas Xaashi. Labadaa nin baa isku dayday inay dadka muquuniso, xoog ay ku meel mariso, iyagiina uma ay suuroobin. Rag baa ka hor yimid oo Wiilwaal aakhirka markuu dhimanaya waxaa laga hayaa inuu yidhi, "Rag hooyadiina u hayeyo walaalow waxuu ku dhaamo waa waay," ayuu yidhi. Ugaas Xaashana intaas oo gabay ayaa loo tiriyo, waa la yaqaanaayo. Gabayadii markii hore gubay la oran jiray weeye, kuwa Cali Dhuuxoo dambe maaha, waa kuwii gubay la oran jiray oo hore oo loogu magac daray kuwan dambe. Waxaa ka mid ahaa maalan ninkii sinaanta iyo dimuqraadiyadda sida ay u aaminsanaayeen dadka ahaa Soomaalida ah, waa kii ninkii gabyaaga lahaa: "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay, aan weliba kaga meyl caddahay miirsa diidaniye, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inay afay gala arlada kama macayn moodo." Ninkii isaguna xikmadda badnaayo murtiilaha ahayo Qamaan Bulxan la odhan jiray, waa kii Sayid Maxamed oo haddii Alla kuu ron yahay qoraxi ay wada joogaan uu yidhi gabay oo markaasu isaga isku inkasta uu sarbeebay uu isaga haddii Alla ka hadlayo wuxuu yidhi halkay dictator baa tahay buu ka wada sayidka, halkay 10 nin joogtaba haddaad turuqda kii aada kan dambaad signiin tahay inay kugu tubeeyaane, walla ina ragow tale adduun taada un ma aha. Markaas ninka xunna waa in la isla qabtaayo haddii qoladiisu aysan ku hagoogan mar walba ayuu sheegay. Wuxuu yidhi toolmooni hadal waa inuu tol u dhexeeya. Wuxuu yidhi tuushkii xun iyo wiil yar waa la isla tiirshaaye, taabkaa lagu furay haddii kibir ku taabtaaye, walla ina ragoo tale adduun taada un ma. Waxaasoo idin waxa weeye waxay muujinayaan in had iyo jeer dimuqraadiyad reer miyi ah waa waxay uu ku magacaabay I.M. Lewis pastoral democracy, dimuqraadiyad Reer miyi ah ayaa Soomaalidu lahayd oo ay ku kala dambayso iskuna taqaan ayay lahayd. Waxaad soo qaadataa arrinta kale oo ah haddii wax kala galaan Soomaalida hore sidee u xaajoon jireen. Yani dad baa waxay yidhahdaan Soomaalidu dad dagaal beelo, had iyo jeer dagaal u joog baa, waxba kama jiraan. Marka hore inta aan dagaal la gaarin horta waxay soo saareen waxa la yidhahdo ergo. Ergo maxay tahay? Ninkii xaqu ka maqnaa oo qolada uu kaga maqnaa u tagahaya oo kala xaajoonaya oo iska ag fadhiyaya ilaa ay siiyaan ama ay qanciyaan,
Oo dhinacyadii u dhexeeya.
iyo nin loo diroo kale kaasaa dhinacyada u dhexeeya oo isagu aan meesha xaq ku lahayn, laakiin labadan qolo u dhex socoto u ah oo u kala yani si ay u heshiiyaanoo xaqoodii ay ninba uu yani xaqa la raadinayo looga qaado qolada qabta.
U helo. Okay.
Ergo marka waxaa lagu magacaabaa, matalan aanu ku magacaabno pastoral diplomacy, diblomaasiyadda reer miyiga, oo ah markii ninkaasi uu quusto oo keliya dagaalku yimaadaa. Yani had iyo jeerna waxaa la yidhahdaa dagaalku waa qayb ka mid ah siyaasadda. Siyaasadda markii lagu fulin waayo nabad, dagaalku wuxuu noqonayaa xallika labaad ayuu noqdaa. Iyaguna saasay ahaayeen, kama duwaneyn. Rag waxaa jira caan ku ahaayo mathalan qabaa'ilka u kala ergeyn jirayo, nin la oran jiray Nuur Dhegi, Nuur Maxamed oo reer bari ahaa oo kale, isagoo aan xaq cidna ku lahayn oo isagu iyo reer hebel oo xoola laga dhacay ugu tegi jiray reer hebesha kale. Hadhow markii xoolaha uu soo dhiciyo, erganimada ergadaa ku soo dhiciyo iyo aftahanimadiisa waxbaa la siin jiray markaas, sida abukaatayaasha hadda jira oo kale. Ninkaas Nuur Dhege baa la oran jiray. Ismaaciil Miraa ka mid ahaa. Ismaaciil Mire nin laga dilay oo inadeerkiisa magtiisa isagoo doonaya hal sano ayuu qoladii magta qabtay dul fadhi oo la guuraya markay guuraanba oo xaqaygii oo la noolaa oo xaqaygii isii, ilaa markii dambe yani aan waxba la siino.
Oo la noolaa.
Haddii alla kuu ron yahay arrintii ay si kale isu rogtayo ninkii uu doonayey dhiiggiisa loo aarayba markay dee qoladii diideen arrintii. Marka waxa weeye diblomaasiyaddaasna Soomaalidu waa lahayd. Waxaa ka soo qaadaa mathalan waxaa jira mahmaaho badan oo muujinaya siday u dhaqmi jireen Soomaalidu. Waxaa ka soo qaadaa ninka madaxda ah ama ragga waaweyn oo yani jooga degaanka, had iyo jeer waxa ay ku dadaali jireen wixii ka ba'sano ama ka xun reerka iyo qoyska iyo tolka iyo inay sheegaan, inay aamusaan ma ahayn. Waxaa la odhan jiray rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Riyuhu hadday aamusaan waa jiilaal wey, waa abaar wey. Waxay mirdhaan oo riyuhu dhawaaqaan oo qayliyaan waxa weeye waa markay aarankay dooga tahay.
Aarankii doogga tahay.
Raggu hadduu aamusana bas wey, dee reerkii iyo ciddii waa lunta hadduu ka aamuso. Waxay odhan jireen oo kale markay wada hadlayaan, bal u fiirso, yani marka meel laysugu yimaado intaan laysu imaan wada hadalba haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxaa weeye in la dhammeeyo wixii shala dhacay oo xumaan aha.
Aan wada hadallo aan heshiin.
Aan wada hadallo waan heshiino, waa midaan soo waa mahmahadaas wey. Macnaheedu daacad bay ka ahayeen waxa ay ka hadlahayaan, laakiin qofku qof yani labada qof hadday leeyihiin yani qofku inuu rabo inuu xaqiisa duudsiiyo qofka kale ama wax lagu heshiiye uusan fulin iska yimid meesha waqti lumis oo kale ma lahaan jirin Soomaalida hore. Waxaad arkaysaa hadda markii la hadlahayo meelaha laga hadlayo dhowr qof oo isku mar hadlaysa, ma lahaan jirin Soomaalida hore. Waxay odhan jireen canaa la wadaagay hadal lama wadaago. Waxay odhan jireen hadal hadal kama dheera. Nin walbana inuu hadlaa khasab ma ahayn. Waxaa la odhan jiray waxbaa hare, anaa hare looma hadle, waxbaa hare baa loo hadla. Yani hadal la iloobay arrin yani inuu kabo haddii alla kuu ron yahay xaajo oo aan meesha lagu soo qaadin oo nabadda wax u taraysa inuu haddii alla ku soo galo mar kale. Intaas oo dhan ayaa haddii alla kuu ron yahay ayay Soomaalidu tixgelin jirta marka la wada hadlayo. Dhaqan bay lahdahay xataa wada hadalka iyo wada fadhiga. Waxaa la iska markii yani laisu yimaado in la heshiiyo la rabo, had iyo jeer waxaa la iska ilaalin jiray wixii xasaasiyada oo yani oo fogeynaya arrinta si nabad loo helo. Waxay odhan jireen afxumo ragna waa kugu dirtaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxba tari mayso haddaad caytanto meeshii oo arrin xun meeshii ku soo qaado, waan lagu kala tegaya. Waxay kuu tartana lama arka, adiga xoog ku yani kuma siyaadinayso. Kow, waxaa la odhan jiray qofka markii uu hadlaayo ama gar soo jeedsanayo ama arrin nabad looga hadlaayo, hadduusan daacad ka ahayn waa la garan jiray. Waxaa la odhan jiray Waxaa la odhan jiray masala carab darab leh, lugo darab leh laga garan og.
Hebel garta.
Darabta waa taqaanaa, waa xoogaa khalqad jilbaha iyo gasha, laakiin waxay leeyihiin carabkaa laga garan og yahayba, waa la garanaya qofku hadduu khiyaamo iyo wato.
Si u hadlayo
Ha, waxay odhan jireen oo kale siri tala ma noqoto. Haddaad sir la timaado inaad wax sirta damacdo, tala ma noqoto, aday kugu gudoomaysaa berri kugu.
waxma talama keeno.
Yani akhlaaqda caynkaasaa wada hadalku ku socday. Wuxuu kaloo ku socon jiray qofku markii haddii marka la heshiiyo, ka soo qaad waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa lagu hadda waxaanu aragnaa, hadhow baan ka sheekayn doonaaye, yani heshiisku iyo saxiixu inuusan Soomaalida hadda macnaba lahaa iyo qowlku inuusan lalahayn.
Wixii lagu heshiiyey meel
Waxay odhan jireen nin weyn oo qowl ka dhacay oo geed qorafe ka dhacday kuma soo noqoto, caleentu geed kuma soo noqonayso, nin kale inaysan ku soo noqon weeye. Haddiiba hadal iyo haddii alla ku soo yahay uu yiraahdo maaragtay wax laisla ogolaado, laisku ogyahay. Masalan gar bay geli jireen oo gar baa laba qof baa wax isku haysan jirtay ama laba tol, go'aan baa la gaari jiray. Guurtii iyo rag ay ku kalsoon yihiin baa la odhan jiray, hebelow hebel maku go'daa, hebel maku go'daa, haa buu odhan. Garti baa la gala. Garti marka la galay dee qolaa marka gartii ay ku rogmanaysaa, qolana waa helaysaa, soo ma?
waa in wixii la wada qaato,
Ha, gare laba nin kama wada qoslisa yidhaah ma jiro. Adna gar baa leedahay, adna gar baa leedahay, ma jirto. Lamana yani lagamana xeshoon jirin in la yidhahdo ninka gar daran waad gar daranta. Gari laba nin kama wada qoslisa.
kama wada
Waxay kaloo odhan jireen gar dabadeed guuguubaa nacay. Macnaha waxa weye haddii gartii mar la galo oo gunuuca dambe iyo hoos iyo ma yeelahayo iyo xataa ceeb bay ahayd oo waxaa la odhan jiray gardiid, ninka garta diida nin ceebaysan buu ahaa, buu ahaan jiray.
gunuunac
Waxaasoo dhan waxaan kugu sheegaya inaad hadda yani ku dhalaaliso waxa jira oo aan sheegi doona haddii Alla idmo.
waxaa jira
Kow, Soomaalidu dad muslima ayay ahayd. Qofka muslimkaana qowlkiisa ayaa xira. Waxay odhan jireen muslimow run sheeg, muslimowna uga qaado. Adiga yani dad waxaan soo gaaray anigu, dad badanoo soo gaareen waxa weeye iyada oo yani waxaan soo gaaray iyada oo ay jiraan rag aaminsan inaan nin weyne beenba sheegi karin. Yani waa rumaysanaya wuxuu ku yidhahdo, maxaa yeele maba aaminsana inaad been u sheegayso. Rag badanoo saas ah ayaanu aragnaa. Kow, ragga waxay ahaayeen Soomaalidu dadku iskuma dhex jirin, ragga waa la kala yaqiin, qofka waxtarka ah kaan ahayn, kan haddii ku meel loo dirsan karo, kan geesiga, kan fulaya, waa la yaqiin.
kan geesiga
Waxaa la odhan jiray horta inta mahmaahyo hore waxaan kuugu darahayaa shirka marka la isugu yimaado oo haddii aana kugu royaa laba qolo ay shirayso hadda in waxaa la odhan jiray meeshii nin tol, meeshii nin ka joogo waa joogaa, meeshii laba ka joogtana waa ku dhan yahay. Looma dhamma ma jirin, ma jirin.
sheekada ah
Waxa weeye maxaa yeele looma dhammada laleeyahay daacad lagama hayo. Waxaa la rabaa in lagu burburiyo waxa meeshaa ka soo baxay ama ka soo bixi doona ayaa la rabaa.
in wax lagu lugooyo
Daacadnimadii baa ka maqan meesha. Taasina waa jirtay. Ragga waa kala yaqiineen oo raggu iskuma jirin. Waxaa la odhan jiray raggu waa saddex: nin raga, nin raga kalkaal iyo ragrif. Nin raga ragrif, ragga unbuu rifa, wax kale ninku wuxuu yaqaanaa, nin raggii wuxuu yaqaanaa waxa lagu maamulo haddii ala ku leeyahay tolka iyo waxa u fiican iyo reerka iyo cidda iyo xoolaha iyo halkaasuu ka taliyaayo, waa nin raga wey. Marka ninkaasi go'aan gaaro oo arrin ku taliyo oo tale oo yani murti ah, nin raga kalkaal baa soo baxo, waa kugu raacay buu yidhahdaa, waa in saa la yeelaa. Mid raba inuu wax oo dhan burburiyo aan waxba garanayn oo inkaari ku dhacday baa markaas imaanayo, markaasuu kala tuurahaya wixii oo dhan oo baabi'inaya.
midnuu la yimid waa rag rifka
Haa, berigaa waxaa ii sheekeeyey, Allah u naxariistee, ninka abwaanka ahayo Xaaji Maxamed Axmed Liibaan la odhan jiray, Axyaa Wadani, yaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi isagu waa saddex oo nin haddii aana kugu ron yahay intuu carrada soo sahmiyo oo carrada soo arko oo meel reerka u roon soo arkahaya, markaasuu habeenka imaanayaayo. Habeenka markii caanaha la dhamo, xoolaha la maalo, wuxuu leeyahay hala guuro garweyn buu leeyahay ilaa halkaasoo waa nin khiyaar ah, hala guuro buu
meeshii loo guuri lahaana
waa la ogyahay. Kii mid kale oo u dhowaa wuxuu leeyahay waa kugu raacnay, hala guuro, hala yeelo, waa kaa yeelay buu leeyahay.
Mid gar yaroo xoogaa meel yaroo xaggaa fadhiya wuxuu leeyahay ama hala guuro ama hala iska daayo, ama hala guuro ama hala iska daayo, caawa oo dhan sheegaya. Macnaha wixii oo dhan buu kala tuuraya, baabi'inaya. Saas ayay ahayd. Waxay odhan jireen oo kale saddex lalama heshiiyo, tii dictatorka ku saabsanaa, ninka yeeriyahay oo taladiisa in la raaco maahe aan wax kale ogolayn. Markay ka hadlayaan waxay odhan jireen saddex lalama heshiiyo: taliyo jiitaa ah, nin oo wax walba isagu inuu rabo tiisa in la yeelo; turqata naaga dee laku ninkeeda markay la dirirto la dabcaan in la heshiisiyo la isugu yimaado, inta usha halkaa ku mudato tiraahdo wax dhaqanaho aan yeelahayo ma ilaah saas iyo saas la yeelo oo shuruudda dhigato oo nag yani laga waayo wax waan waana. Turqata naaga baa la yidhahdaa, iyo taliyo jiitaa iyo taxraab wadaada. Wadaadkuna wadaadadu waagu hore dee dadku diintu aad u jeclaaye, inta loo loogo hilib la siiyo oo aan inta fiican oo dhan loo keeni jiray hilibka cadadka. Marka loo keeno waxaas loo keenana wadaadna waxbuu reebaayo, wuxuu yidhahdaa wixii waa adaa lagu wada keenay, cidda wax u reeb. Wadaadna waa taxdaa oo wuxuu ciddiisa inuu u geystuu rabaa, wixii soo hara wuxuu cuna maaha. Ha marka saddexdaas lama heshiiye oran jiray. Marka sidaas ayay ahayd.
Waa mahadsan tahay Idaajaa. Waxaad ka soo sheekaysay dhaqankii quruxda badnaa ee Soomaalidu lahayd. Weli dadkii Soomaaliyeed hadda waa nool yihiin. Waxaa moodaa in waagaas hadda laga ilbaxsan yahay, wax la bartay, laga horeeyo. Maxaa isbedelay oo isdiidan oo isqaban la marka Soomaalidu meel la isugu yimaado ama shir la isugu yimaado ama nidaam dowladeed la isugu yimaado, haddana waxbaa kala daadanaya? Maxaa dhaqanadii jira iska bedelay? Maxay tahay dhaliilaha hadda jira kuu muuqda?
Dhaliilaha hadda jira oo ii muuqdaa waxay la mid yihiin xamdiga kuwa Soomaalida kale u muuqda oo maalin kasta laga wada hadlo oo makhaayadaha iyo jidadka iyo shirarka la isugu yimaado looga wada hadlo. Waa runoo ilbaxnimaa soo siyaaday dowladnimo. Annaga dowlad maanaan ahayn haddaan Soomaali nahay, yani toltolkaasaanu ahayn, toltolkaasina xeer bay lahaayeen sidaan sheegay ay ku wada dhaqmaan. Dowlad markii haddii Alla ku ran yahay gumaysigu yimid ayaa noogu horreysay. Macnaha intaas oo qabiil inta laysu keena in la yidhahdo isku meel baa laydinka maamulayaa, yani waxaa noogu horreeya waxa weeye waa gumaysigii. Runtii waxyaalaha yani yar oo gumaysigu ku ammaanan yahay bayna ka mid tahay. Yani haddii kale sideenni un baan iska ahaan lahay. Waxaa beesha ku jira waxa weeye hoggaankii ninkii ahaa markii dowladnimadii la qaatay, dhaqankii hore in wax laga qaato, kan casriga ahna wax laga qaato, inta la isku daro dadka lagu wada dhaqo ayaa la iloobay. Kii gumaysigii ka tegey ayaa la yidhi aan ku soconno, kiina waa garan weynay oo haddii Alla ku waran waa aqoon weyn, kii horena waa ka tagnay. Markaasaan waxaan noqonay dawacadii Soomaalidu sheegi jirtayoo intay nebiga aragtay, nebi uu ahaa nalooma sheegin, intay nebiga aragtay dabcaday ku daya socodkiisa, oo kii nebigana gaari weyday keediina ka tagtay ayaanu noqonay. Midda kale waxa weeye Soomaalidu yani saan hadda ka soo sheekeeya, ninka hoggaanka u haya tolka daacad buu u ahaa tolka. Hadda waa laga danaystaayo, daacad looma aha. Jaranjaro lagu gaaro meel ayaa laga dhigtaa. Marka taas waa ku kala duwan tahay oo waa farqi. Midda kale waxa weeye dadkii hore saan sheegay way is aamini jireen oo aamin baa ka dhexeeyey. Halkan dadka wax ka dhexeeyaan oo la rabaa ummadda inay hogaamiyaan isma aaminsan. Nin walba tooreebi wuxuu ku wataa marada hoosteeda ugu jirta, kalsooni daraa jirta. Muslima wuxuu sheegay muslima wax uga qaado ma jirto, meesha waa ka maqanta. Tixgelin la'aan baa jirta, istixgelin. Yani waxay ahayd Soomaalidu inay iyadu istixgeliso intaysan shisheeyaha tixgelin. Had yeeshee waxaynu aragnaa intaasoo shir baa la qabtaa, shirarka banaankaa lagu qaban jiray inta badan, waxbaa la saxiixayaa, hal ka fulaya lama arka markii lasoo noqdo. Sababtu waxa weeye shisheeyahaasaa la tixgelinayaa taagan meesha, ha shafkaa la isku garaacaya, wax ka jira lama arko. Yani nifaaq aan Soomaalida hore aqoon, munaafiqnimo, laba wasiirinimo Soomaalida hore ma aqoon. Waxay odhan jireen allow haa iyo maya mar ha naga wada yeersiin. Waxaad ogolaatana waa ogolaata, waxaad diidana waa diiday, saasay ahayd. Laakiin waxa weeye halkan haa iyo maya maxaa laleeyahay? Maya dee warshadaas adiga waxaan aad saxiixday, saxiixu muxuu yahay? Soo maaha waa dhaar oo kale. Marka waxaan beri baan waxaan soo jeediyey Soomaalida markii meel lagu heshiisiinayo yaan la dhaarin, waxna laga saxiixina, xilo dalaaq maxaa dumarkaa laga furo, ninkii xildhibaan ah iyo ninkii haddii lagu ron yahay wasiir doonanahay, xiraha ma ku dalaaqanaysa inaad yeelayso?
Dumarkii oo dhan markaas nin la'aan ku
Maxaa yeele may waa fulinayaan baan qabaa haddii yani waysan waxba ka aaminsaneen dhaarta iyo saxiixa midna.
Kow, taasaa ka maqan. Marka waxaa ka maqan muslimo wax yani run sheeg, muslimowna uga qaado. Waxyaalaha yaab kale oo hadda Soomaalida macnaha hadda wareeriyey siyaasaddeeda, mar bayba midaysnaydoo haddii Alla kugu ron yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqiin oo ay midaysnayd oo maamul dhaxal ahayd, oo hadda waxaa weeye maamul dhaxana ma leh oo waa magaca weeye. Waddanku waa kala go'an yahay. Dad baa waxay yidhahdeen waddanku laba u kala go'ay, laba uma kala go'ayna, wuxuu u kala go'ay dhowr iyo toban degmo. Degmo u furan lama arko. Meel dowladda Soomaaliya madaxdeeda loo ogol yahay inay tagta lama arko. Nin waliba madaxweynuu noqday, nin waliba waxaa haddii aan ku leeyahay askari baa ka daba taagan, cornel baa daba taagan, nin walba madaxweynea la leeyahay, nin walba madaxtooye weeye meeshuu fadhiya. Waxaas oo idil waxa weeye waxaa inoo keenay waxaynan aqoon baa sankana loo geliyey. Waxaa la yidhi federaal. Federaal inagu Soomaalidu wax ay Soomaalidu dooratay ma aha, waa wax dibadda laga keenay. Ujeeddadana waa garanaynaayo, waxa weeye dee in Soomaaliya aysan mar dambe ku noqon inay Soomaali xoog inay xoog yeelato gobolka dowladaha ku jiro xoog yani xoog gale inaysan ka mid noqon. Federaal Soomaali ka suuroobayaana ma jiro. Sababta waxaa weeye Soomaalidu waa qabiil qabiil weeye. Federaal qabiil ku dhisanna lama arag meel uu ka jiro, lama arag. Wax kaloo ka suuroobi karana lama arko. Waa uun sii kala durki, sii kala fogee ayaa uun waxay la mid tahay 4.5 oo kale, oo haddii Alla kuu roon yahay aqoonta looga soo horjeedo iyo haddii Alla kuu roon yahay. Marka waxa weeye yani waxa aan sheegahayo dadka madaxda ah oo waddanka u taliyaa way yaqaaneen, waa ogyihiin, haddana yani ku dhaqmi mahayaan oo arrimo kale ay tixgelinayaan waanaan anigu aqoon baa jira. Yani inaad waddankaaga daacad u noqoto iyo shacbigaaga aad xukunto wax ka fiican lama arko iyo wax laga hormarin karo. Laakiin waxyaala kalaa maanta ka horreeya. Waxaa ka horreeya qofka siyaasadda inuu noolaado isagu ayaa ka horreeya. Yani waxay ahayd in nafta loo huro waddanka, nafta loo huro macnaheedu waxa weeye waxa u fiican waddanka intaad sheegto inaad ku weydo maslaxadaada adigu nafur bay ka mid tahay. Kow, federaalku marka dhibaatooyin badan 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 oo siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid akhlaaqeed intaba waa keena. Waxaa ka mid a mathalan saan sheegayo gobollo dhan oo aan dowladdu geli karin. Waxaa ka mid a mathalan ma maqashay yani sheekan kuu sheegayaa la yaab leh oo aan beri dhaweed dad baa shiray, qabiil baa shiray qabaa'ilka Soomaalida ka mid ah. Qabiilkaasi wuxuu u shiray, waxaa la maqlay waa tii shirkii Brussels Belgiumka la qabtay, lacagta ciidda ka badan waa tii lagu ballan qaaday. Qabiil baa shiray marka Soomaaliya gudaheeda ah. Qabiilka waxaa ku jira xildhibaano, waxaa ku jira rag doctor iyo professor, raggaa hadda tirada ka batay oo lagu sheego idaacadda markaa furta waa wada professor, irbadna dul yani waddanka u gelin maayaan iyo lafahooda midna. Tolkii weynaa go'aamada ka soo baxay ugu badan waxaa ka mid ah lacagtii Brussels laga helay may qaybtooda in laga siiyo qabiil ahaan.
Intay martay ka qabiil ahaan
Yani waxyaalaha federaalku keenay sababtu waxa weeye waddanku waa federaal.
annagana xubinteena
Ha, waddanku waa federaal.
waa gartay
Ko in xildhibaano dowladdii ay ka mid ahaayeen aan daacad u ahayn tolkood daacad u ah oo looga yeerahayo, odayaal u yeerahayaan magaalo heble, saacad heble inay yimaadaan in maas iyagoo ciiddaas oo wada socdo, maxaa yeele waa federaal ayaa la leeyahay. Ko yani hogaamiye dhan oo aan tolka ama qolada yani uu ka dhashay oo ama madaxda uu isaga dhigahayo waxay rabaan mooyaane aan isagu maya odhan karin oo maslaxadiinu halkaa kuma jirto aan odhan karin. Iyadana waxa weye federaalka cid la xisaabtamaysoo kale ayaan jirin. Ninka madaxda ah ama hal abuurka suugaanlaha ah ama madaxda ah ama wax walba waa inuu awoodi karaa inuu dadkiisa ku khilaafo wixii xun oo ay samaynayaan.
oo runtu sheegi karo.
Ha, haddii kale hogaamiye maaha. Yani iyagu waxay rabaan intuu fiiriyo inuu raaco
Hogaamin ma
hogaamin maaha, taariikhna u keeni mayso qofka, waa yani baaba weye. Waxay keentay federaalnimadu hebel meeshaa uma dhalan, sidaa darteedna jaga kama qaban karo, kamana hadli karo waxa ka jira. Sababtu waxa weeye uma dhalan. Waxaas yani waxyaalaha muujinaya Soomaalidu siday dib ugu dhacday. Maxaa yeelay 1960-kii madax hebel meeshaa madax kama noqon karo ma jirin.
Hebel meeshaa ma degi kara ma jirin. Yani hebel meeshaa uma dhalan iyo hebel meeshaas kama shaqayn karo, intaasiba ma jirin. Waxaan kugu soo qaadayaa waxa weeye 1960kii duqii magaalada ugu horreeyey Xamar, Shaarcadhoof baa la yidhaahdaa. Wuxuu asalkiisu wuxuu ka yimid Buuhoodle iyo haddii alla ku horreeya Laascaanood iyo dhulka ayuu ka yimid. Cidina isma oran, isma weydiino muxuu u noqon hayaa lama oran. 1960kii xildhibaankii ka soo yani Hargeysa waxaa ka soo galay Cumar Maxamed Cabdiraxmaan la oran jirayo, qoraa ahaa iyo journaliste ahaa. Waa reer wuxuu ka yimid Goday iyo halkaas haddii alla ku horreeya asal ahaan buu ka soo jeedaa iyo Dhanaan. Soomaad garan. Xamar waxaa ka soo galay doorashadii ugu dambeysay oo intaan askartu qabsan waddanka, waxaa ka soo galay Cabdicasiis Nuur Xirsi. Yani dadka hadda macnaha yani hadda loo tiriyo Xamar la yidhaahdo Xamar bay leeyihiin ama Xamar bay u dhasheen ma ahayn. Intoo waxay kutusaysaa maanta iyo maalintaas wax farqiga u dhexeeya. Yani dib baan u noqonnay, hore uma soconno. Waxay kaloo federaalnimadu u dhashay mabda' la'aan, siyaasi aan nin siyaasadeed, qof siyaasadda ku jira oo aan mabda' lahayn. Yani waxaanu arki jiray waagi hore lixdanadii markii gumaysigu markuu tegey kadib, yani baarlamaan waa arki jiray, laakiin dad waxaan arki jiray siyaasiyiina laakiin mabda' leh, wax fulinaya. Hadda ma maqlaysid hebel waxaas fuliya. Adduunka Ilaahay waxaa jira bidix, midig, bidig dhexe, bidig dhexe, bidix dhexe. Haddii qof baa jira haddii alla kuu roon yahay reer galbeedka in lagu xirnaado jecel oo iyaga dan moodahaya, reer bariga oo kale. Waagii dee adduunka bari iyo galbeed u qaybsanaa baan ka hadlaya. Qof baa jiray waxbarashada keli ah xooggiisa saara sida wax loo baranayo. Waxaan lahayn maalan, waxaan garanayaa yani rag waxa weeye hadday ku kala tegahayeen mabda' bay ku kala tegi jireen inta badan. Masalan Xaaji Maxamed Xuseen oo 13kii leegada ahaa iyo Aadan Cabdulle Cismaan labaduba leegaday ahaayeen, laakiin 1958dii baa Xaaji Maxamed Xuseen wuxuu furtay xisbigii la oran jiray Greater Somali League. Aadanna madaxweyne wuxuu ahaa baarlamaanku madax ka ahaa markaas oo daakhili weli lama gaarin. Sababto waxay ku jireen mabda. Xaaji Maxamed Xuseen wuxuu raacsanaa Naasiri buu ahaayo haddii ala kugu roon yahay Masar iyo Jamaal Cabdinaasir iyo in yani xoog. Aadanna qunyar socod buu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke xagga diinta mabda ahaan ayuu raacsanaa, in diinta wax lagu dhaqa iyo waxaa arrimahaas raacsanaa. Waxaa soo qaadataa Bardacad oo kale, ninkii la oran jiray oo bidixda ahaa oo hadda bay nool yahaan filaya, yacni adduunka saddexaad iyo dadka liita iyo in loo daneeyo oo ahaa yani mabda'iisa uu ahaa xildhibaan. Yani dadku wuxuu lahaa yani mabaadi ayaa ninka madaxda ahay lahaa uu fulinayay. Hadda ma jirto, maxaa yeelay mabda'na lagaagama baahna, aqoonna lagaagama baahna. Sababta waxaa weeye dee sabab danley weeye, tolkiisaana soo dooranaya, dadka wax kama rabo kale.
Dadku hadda waa danley.
Dhibaatadu halkaas weeye, mogta. Ninka markii tolkii soo doorto oo lagu soo doorto 4.5 oo uu baarlamaanka tago, yuu daacad u noqonayaa? Qoladii soo magacowday iyo odayaashii iyo tolkii, mase aniga adiga iyo dad kale? Marka yani kuma khasbana qofka. Had iyo jeer qofka ciddii doorata ayaa dhex xisaabtanta, daacadna in u yahay laga filaya.
Mabdooda inuu fuliyaan ku qasban yahay.
Haa, meesha waxaa ka maqan marka aqoon. Aqoontii waxa weeye marka midda aqoonta waagaas horaanu fiicnaynba. Waqooyi marka la yidhaahdo may ninka aqoonta leh in la hormariyo oo maadaama uu isagu yani dadkii hogaamin karo, wax u tari karo yani baa la leeyahay, mogtahay. Marka 1940kii aakhirkoodii, kontameeyihii bilowgoodii, waagii SN gobnimadoonka, xisbiga SNL la yidhahdaa waqooyiga laga furay Hargeysa iyo Burco iyo waxaa madax ka noqday oo ragga asaasay ka mid ahaa Yuusuf Xaaji Aadan mid oran jiray, Allah u naxariistay, oo akademiyada nagala shaqayn jiray, odayaashii markii horena Suudaan wax ku soo bartay. Hal mar markii uu qabtaa la yidhahdo laisu yimaado, markaasaa rag waxay yidhahdeen oo mar walba ma Yuusuf Xaaji Aadan baa ina hor taagnaanaya, rag kale maa meesha la keenan? Oo nin baa hadlay gabya ah marka, reer miyi iska, Maxamed Nuur Garaa la odhan jiray.
Isbeddel.
Wuxuu yidhi, war Yuusufkan baa wax garanaya, inoo daayay, haddii kale waa lumaynaa. Wuxuu yidhi indhooruhu ninkaa wada wuxuu ku mataalay Ninka usha haya oo nin indhoora ah wada, hadduu usha dhulka ugu dhifto, xagee indhoora meeluu qabto ma yaqaan. Wuxuu yidhi indhooruhu ninkaa wada hadduu diido amarkiisa, inakeen macruufkii hadduu amar ka sii qaado, wuxuu yidhi haa, usha hadduu u sii daayo se wax u ekoon maaha, ninkaa inoo daayey buu. Ninkaasina saasuu ahaa. Innagana maxaa waagaas saas ma ahayn. Shirkii Carta waad garanaysaa, markii laga soo noqday waxaa lagu gooyey ninka xildhibaanka noqonaya inuu ugu yaraan dugsiga sare haysto. Mooshinkii ugu horreeyey oo baarlamaanka la keena markii la isugu yimid Xamar, qodobkaas in lagu buriyey ahayd oo meesha laga saaro. Baa laga saaray ba inaan waxba looga baahnayn aqoona qofka xildhibaanka noqonaya ayaa yani meeshii laga saaray. Marka waxa weeye waxyaalaha waxa keenaya waa federaalka. Waxyaalaha uu keeno oo kale waxaa ka mid ah, yani hadda waa macnaheedu waxa weeye aqoon la'aan in loo dulqaato, aqoon la'aan inay wax hogaamiso ayaa loo dul leeyahay hadda oo dulqaad loo leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha federaalka keena yaab kale oo Soomaalida yani aad arkayso sida loo kala fogeynayo. Masalan meel baa wax ka dhacayaan, aafo, daad baa dhacaya, abaar baa dhacaysa, meel baa dagaal baa dhacaya. Meeshaasi waxay u qaybsanaysaa dadka dibadda jira oo iyaga ah, jaaliyadda reer hebel, jaaliyadda meeshaas waxaa laga codsanaya inay isbitaalka soo qalabayso baa la leeyahay. Daadka dadka Jawhar, daadka yani ka dhacay iyo dadka baaba'ay iyo geedaha saaran iyo dadka reer Jawhar oo haddii la koolaya ama reer Shabeellada Dhexe ayaa laga rabaa inay wax siiyaan. Adiga iyo aniga xilna kama saaran iyo cid kale. Federaalka dhalay anaga waa sii kala fogeyn wey. Marka inahaasaan odhan lahaa anigu.
Idaajaa, waxaa tahay nin qoraa ah, suugaan badanna aruuriyey. Marka aad fiiriso Soomaalida dhaqan bay lahayd. Siyaasadda markaan hadda ka hadlaynay dhaqan siyaasadeedka, maadaama barnaamijkeena uu salka ku hayo, door bay haweenku hadda leeyihiin. Mararka qaarkood waad aragtaa inay yidhahdaan annaga 30% aan lahayn, xubintiina ma helin. Xilligaas Soomaalidu door intee la eg bay horta dumarka ku lahaayeen, tixgelin noocee ah, maadaama aysan markaas jirin dowlad iyo system saan oo kale isku xira, laakiin haddana hogaanaa jiray? Maxaa dumarka uu ka ahaa xilligaas? Ma la liidi jiray? Macnaha maanta ay Soomaalida ka leeyihiin ma lahaayeen siyaasadda? Ma jireen dumar hadla oo go'aana leh oo talo leh oo nabadda wax ka gala oo dib heshiisiintii wax ka gala oo beeshii wax ka ah?
Waa su'aal adag weeye, laakiin runtan ka sheegayaayo, dumarku haddii alla kuu rooyahay reerka ay qofta dumarka ahi joogto, ninkii ragahi waa ka talagelin jiray
Talada guriga, qoyska.
Talada qoyska. Heblaay, maxaanu ka yeelaa arrintaas? Xoolaha laysoo weydiistay maxaynu bixinaa? Ninka ragga ah oo haddii alla kuu roon yahay waa ka talagelin jiray qofta dumar ahoo haddii alla kuu roon yahay uu u dhaxdo oo caruurta lahoo reerka la soo dhaqday. Nin yidhina waa jiray haddii alla kuu roon yahay isagoo la ballamahaya afadiisii kala ballamahaya martida inay u roonaato oo hadduu maqan yahay xataa ay soo dhoweyso si aan magaciisu u bicin. Naagaa ugaas leh dadka iyo ururi waayeelka. Nin yidhina waa jiray, saas qaban baa la oran jiray, naagaa ugaas leh ee dadka iyo ururi waayeelka. Laakiin markaan runta ka sheega, guud ahaan meesha raggu joogo iyo go'aanka ay lahaayeen iyo talada ay lahaayeen iyo haddii alla ku roon yahay siday ugu talin jireen bulshada iyo tolka, dumarku ma lahayn. Haddii alla kuu roon yahana oran mayno raggay la sinaayeen, lamana ay sinayn, haatanna lama sinna. Maxaa yeelay dhaqan weeye, wixii dhaqankiisuu ku baaba'o ama isku bedelo waa muddo dheer weeye. Laakiin gobollada Soomaalida qaar waxaaba jira dumarka yani si xun loola dhaqmo iyo qaar si wanaagsan loola dhaqmo oo aan maalan aan la dilin oo kale iyo qaar la garaaco iyo kuwo meelo la rarto oo iyado wax alla wax culus oo dhan la saaro ayaa jirta. Hay intahay meelo waxaa jirta maalan aan waxba laga talagelin waxa ninku, meelo waxaa jirta aysan wax bixin karin iyo meelo ay wax bixin karto haddii ninku maqan yahay ay wax bixin jirtay, haddana bixiso. Laakiin waxa weeyaan hadda ama magaalo ha joogto ama miyi ha joogto, labadaba way dulman yihiin dumarku baan qabaa anugu. Laakiin waa loo soo jeedaayo markii ugu fiicneed oo la leeyahay dumarka waxa la siiyo baa la joogaaba hadda, iyadoon loo ogoleyn baa la soo maray. Waxba iska dhaaf siyaasada inay maamusho guriga ay joogto wax ka bixiso.
Markaanu ka hadlayno idaajaa suugaanta, xilligaas waxaa laga yaabaa marka qofka abwaanka horta uu wax tirinaayo ama markaas xaalad jirto ama colaad jirtay ama ma jireen saadaal xilliyadaas la bixiyey oo abwaanadu inta badan waxay ka hadlaan wax aan la gaarin oo nidaamka maanta imaanaya iyo waxaan hadda dowladda Soomaalida oo kale siday u shaqaysa iyo looma dhanmadan iyo waxyaabahan hadda 4.5 kan waxaan in mustaqbalka wax lagu socdo ay yihiin, dad saadaal ama il dheer oo wax ka tiriyey ama tix ka tiriyey ama suugaantooda maanta la leeyahay qof hebel ah saas wax u sheegay ma jiraan?
Had iyo jeer saadaashu waxyaalaha looga hormariyo qofka hal abuurka ah waxaa ka mid ah inuu indheergarad yahay. Indheergaradka waxaa laga wadaa waxa soo socda ayuu arkaa, waa maawe ma oge, waa wuu qiyaasaa, wuxuuna ka qiyaasayaa waxa markaa socda. Haa, yani nin baa wuxuu yidhi iyada oo 1900 iyo dhowr iyo tobanka iyo magaalada Harar iyadoo la joogo ayaa nin muslim ah Etoobiya qabsaday markii ugu horreysay taariikhda. Waa ninka in Cabdilla Xasan iyo Turkiga iyo xiriirka la samaysan doona. Intuu ka soo guuray Adisaaba markii Menelik dhinta bay ahayd ayuu Harar degay. Markuu Harar degay buu muslimkii soo dhoweeyey. Awalna muslimku cadaadis buu ku qabay meesha. Ninkii waa lagu biyo keenay oo 3 sana markuu hayay baa la inqilaaba. Niman marti u ahay oo Soomaali ah nin ku jiray yaa wuxuu yidhi meesha inaga kiciya, waxbaa ka socday. Nin caqli badan buu ahaa. Maxaa dhacay baa le garaad afuran laa la odhan jiray. Wuxuu yidhi magaaladani waa fooranaysaa. Maxaa dhacay baa wuxuu yidhi hal fooranaysa baan garan jiray, magaalo fooranaysa miyaan garan waaye? Waxa yar kadib hadalkaa markuu yidhi, maalmo kadib waa lagu biyo keenay ninkii boqorka ahayo, waa la qabtay, waa la laayo, iyagana waa la xirxiray nimankii Soomaaliyeedoo dee martida u ahaayo ka yimid gobolkan ka sokeeya oo hadda lagu magacaabo Etoobiyada bari, bariga Etoobiya oo Soomaalidu ay dhulka Soomaalida ah. Marka waxa weeye horta saadaashu ninka hal abuurka kuma eke, nin walba wax garad ahoo haddii alla ku reeya murtiile ah waa ku ekeyd. Laakiin meesha laga qaadanaya had ya jeer oo laga saadaalinaya wax waa xaadirka markaa lagu jiro, waa xaadirka markaa lagu jiro. Waatay oran jireen, waxay oran jireen salkaan ka dhergi doona sasaankiisaan ka gartaa. Macnaha wuxuu garanayaa qofku yani qabanqaabada lagu jiro iyo arrimaha dadkii guriga loo joogay oo martida loo ahaa iyo dhaqdhaqaaqa ka muuqda meesha ayuu ka garanaya, mogtahay, ka garanaya. Marka waxa weeye Soomaalidu had iyo jeer waa dad caqli badan bay ahaayeen runtii oo wax saadaaliyo oo loona qarsan yahay. Annaga kaliya is ammaani mayne, shisheeyihii la xaajooday ama u yimid ama dhex maray ay qireen inay yihiin dad intelligent aho haddiiba waxa soo socda saadaalin kara ama ka talin kara.
Idaajaa waxaa tahay nin qoraa oo suugaanta si weyn Soomaalida dadka loogu xisaabtama inay aruuriyaan ataama keydiyey. Horta muddo intee la eg markii dadku ay maqlaan Axmed Faarax Idaajaa hawshaan imsaa ku dhex jirtay, siday kuugu suuro gashay in dad laga yaabo qaarkoodba adiga aada soo gaarin aada erayadoodii hayso?
Goorta aan bilaabay horta waxay ku xiran yihiin waa jacayl. Goormaad jeclaatay iyo goormaad bilowday labadaba waa la odhan karaa. Yani aad baan u yaraa markii aan suugaanta iyo gabayada iyo mahmaada Soomaalida aan jeclaaday, aad baan u yaraa. Af Soomaali lama qorayn, aniguna dugsiga hoose ayaan dhigan jiray oo carab baa wax noo dhigi jirtay, niman carab ahoo Masar laga keenay gaalkacyaanu joogno noo dhigi jirtayoo. Marka had ya jeer waxay yani waxyaalihii loo dhigi jiray oo yani ay ammaani jireen gabayada carabta ka mid ah iyo suugaanta carbeed iyo marka xoogaa maadaama aan jeclaa midaan Soomaalida, haddii alla kuu ron yahay hinaasa ay galay, waxaan idhi oo idinkuba haddii alla waad leedihiin. Waxyaalaha yani igu dhiirigeliyena waxaan qiyaasahayaa inay tahay waxay soo korisay islaan ayeydey ah oo daraawiishtii ahayd oo subax alla keena iyo galab alla keena markay reerka maamulanayso gabayadii sayidka marin jirtay oo akrin jirtay iyo maahmaah iyo haddii alla kuu ron yahay waxaasaan ku celcelin jiray. Markaasay oran jirtay haygu celcelina adigu wax dheh bay oran jirtayoo. Marka iyadaa aad iyo aad inaan yani ay isaamaysay dhowr iyo toban jirkaygi wey baan ka hadlahaya ayaan qiyaashayaa inay iyadu isaamaysay. Taas waa mid. Rasmi ahaan marka nin dadka aniga isaameeyey oo saameynta fiican igu yeeshay oo xagga ijeclaysiiye suugaanta, Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Xirsi Magan, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Shire Jaamac oo af Soomaaliga iyo gabayadiisa iyo qori jiray intaan farta lagu dhawaaqay. Ninkii fartaan hadda aanu isticmaalo habeeye oo haddii alla ku soo saaray Shire Jaamac Axmed ayuu ahaa. Ninkaas buug uu qorayna waan akhriyi jiro, waa yani aad iyo aad ayaa saameyn ugu lahay. Kadib Aw Jaamac Cumar Ciise oo hadda dhintay, isna Allah u naxariiste, raggii saameynta igu lahaa ayuu ku jiray oo jeclaysiiyey suugaanta Soomaalida iyo taariikhda Daraawiishta iyo gaar ahaan gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 1973-kii ayaan kusoo biiray horta guddiga af Soomaaliga bishii Maarso. Kadib akademiyada la furay 74-kii, iyadana xubin baan ka noqday waaxda suugaanta iyo fanka. Halkaasaan kasoo bilaabay. Raadi Muqdisho baan ka shaqeeyo, yani dhaqanka iyo ka sheegi jiray. Kadib burburkii kadib waa ay keeneen hadda waa taan VOA da hadda barnaamijka ka wado toddobaadlaha. Marka safarkaygu halkaasu ahaa.
Axmed Faarax Idaajaa, su-aasheeda ugu dambeyso, waxaan jeclaan lahaa wax badan oo suugaantaad ka hadashaa, suugaan badanna waad qortay. Marka dadku ay ku dhageystaan ama mahmaahiyada ama wax aad soo qaadanaysid ama qofka markaad ka hadlaysid suugaantii Soomaalida, waan ognahay Soomaalida horta waa beelo Soomaaliyeed. Waxaad ka hadashaa sayidkii baa sidaa yiri, Daraawiish baa saas samaysay, Qamaan Bulxan baa inta ka hadlay. Suugaantaada waxay ku kooban tahay beel ka mida beelaha Soomaalida. Dadku waxay isweydiiyaan, Idaajaa ma asaa qabiil ku salaysan oo dadkaas uu rabaa inuu gado? Ma beelaha kale Soomaaliyeed aan lahayn dad taariikh leh oo wax laga qoray? Ma wuxuu dabagalaa wixii kacaankii qoray oo marka hore dowladda laftirkeedaba waxay qortay dadkii markaas u dhowaa? Aawa Soomaalida intii kale, suugaantii kale ee Soomaalidu ay lahayd ama beelaha Soomaaliyeed doorka ay kugu lahaayeen, maadaama aad tahay qoraa Soomaaliyeed, kaama muuqdo suugaantaada? Waa dhaliilaha ay kaa qabaan inta ku dhageysata.
Waa waxan jirta oo aan la qarine, maalin walba iga hor timaada, laakiin waxay ka mid tahay dhibaatooyinka 4.5 ku leeyahay. Sababta waxaa weeye 4.5 baa siyaasaddii waxaa la yidhi waxaa lagu qaybsado. Markaas baa qof walbaa wuxuu filayaa suugaantiina inay 4.5 noqoto. Aniguna waxaan idhaahdaa 4.5 siyaasaddii ayay naga hadlaysay, iyayse suugaantana inaga hadlayn. Taasi waa mid horta. Midda koowaad waxaa weeye, horta ma jirto inaan beel keliya iyo dhinaca keliya wax ka sheego, taasi ma jirto. Yani dad maaragtay raba inay yani meesha sida ay rabaan ay wax u sheegaan ayaa laga wariyey hadalkaas. Anigu beel keliya horta ma sheego, yani markhaati bayna leedahay wixii aan sheegay ama aan qoray ka muuqdaan. Waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, anigu dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray, akademiyadii baan ahaa, cilmi baaris bay ahayd. Meel hebla soo ururi gabay, hebla hebel ka soo ururi gabayadiisii baa horta nala ku siin jiray lacag iyo haddii ala ku oran safar, kharash safar ayaa nala ku siin jiray. Reer hebel nalooma diri jirin oo maanaan aqoon oo nalooma diri jirin. Inta badanna Hargeysa iyo waxaan tegi jiray iyo Burco iyo haddii ala ku oran yahay Ascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkaasaan tegi jiray. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye oo aan la qarinayn, zoonaha aan sheegay hadda, dhulka Ciid la yidhaahdo oo haddii ala ku oran yahay Buuhoodle ka mid yahay, oo haddii ala ku oran yahay Marqaan ka mid yahay, ilaa Qabri Dahar ka mid tahay, ilaa haddii ala ku Qoraxay ka mid tahay, dhulka gabayga Soomaalida oo classicska ah uu yani laga tiriyey weeye dhulkaas. Haddii aan kuu tiriyo raggii dhulkaas ka yimid, yani madaxaad ruxaysaa. Waxaa ka yimid Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa ka yimid Qamaan Bulxan, waxaa ka yimid Cali Dhuux, waxaa ka yimid Samatar Baxnaan, waxaa ka yimid Cismaan Baxnaan, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay Qoorleex, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay yani magacaw intaa rabto, yani waxaa ka yimid Salaan Carabi baa ka yimid, waxaa ka yimid Faarax Nuur, waxaa ka yimid haddii alla kuu roon yahay Qawdhan Ducaale, waxaa raggaas oo dhan intaasi ka yimid. Isku qorana maaha, ogow. Waxaan leeyahay ta kale waxa weeye oo meesha ku jirtaa waxa weeye, sugaanta markii la yidhaahdo reer iskale ma jiro. Gabayga fiican Iyo geeraarka fiican, mahmaahda fiican marka ay ka soo baxdo qofka yidhi dadkaa wadale waa dhaxal ummadeed. Looma kala yani wax ay ku taraysa anugu garan maayo. Reer hebel baa hebel ka dhasha, wax ay ku tarayso ma jirto. Laakiin aniga reer hebel, Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayadiisa markii aan xafiday in badan oo ka mid ah, ma aan aqoon qoro uu ahaa iyo meeluu ka yimid. Maxaa yeele dhaqankan hadda jiraa ma jirin, oo wax walba 4.5 ka ah ma jirin. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waxa weye suugaanta Soomaalida waa jeclahay. Ciddii igu tab yani ciddii tabaysa wax maqan oo fiican ha ii keento. Emailkaygu idaaja21@hotmail.com, idaajaa oo shaqal dheera 21 baa ku xiran, hotmail.com weeye.
Wixii tale
Qofkii tala igu biirinaya, qofkii gabay fiican oo in la baahiyo yani istaahila, waxaan codsanayaa hadda anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan inuu iisoo sheego.
u baahan
Laakiin waa inuu aniga iqanciyaa gabaygaas, waan jeclaadaa. Standard baa jira. Waxaa dadka u sheegaya waa inay noqdaan wax istaahila in loo sheego. Boqolaal gabya ahaa jirta, marka isku mustawo maaha. Ragga hadda aan kuu tiriyey markay joogeen macnaheedu maaha keligood baa wax tirin jiray, boqolaal kale wax tirin jirtay, laakiin waa la ilooba kuwa kale, kuwan baa soo horbaxay oo yimid. Waxa weye waa raca hore kuwan ku tilmaamo. Yani waxa waa dhaxal ummaddu wada leedahay oo reer hebel ma leh, waxna ku tari mayso cidna reer hebel. Aniga haddii awowgey gebi jiray, gabayga awowgeyna la maqlo, dadkaan ula sinahay waxa uu gaar aho itarahay lama arko. Nina odhan maayo awowgaa gabaygiisa baan maqlay, nin fiican baa tahay, isagaa fiicnaa, adiga maaha. Qof kastaa taariikh ha samaysto. Waxaa la rabaa taariikh aan la samaysan in la helo ayaa la rabaa, mana suuroobayso. Qofku inuu taariikh samaystaa isagu, qof walba noloshiisa iyo xilligiisa iyo isagay jirtaa, isagaa leh. Marka waxa weeye cid aan ugu eexanahayaa ma jirto, cid gaar ahaan wax iigu dirsatayna ma jirto. Aniga hadda waxa weeye anugu dowladda ma shaqeeyo, waxaan wax ku shaqeeyaa waxa weeye waa jacayl aan jecelahay wey, iskaa wax u qabsan wey.
shakhsi,
Nin walba halkiisa ha ka wado, ninkii hayaana ha faafiyo, ninkii aan faafin karin oo isleeyahay ninkaasaa wax faafiyo meelaha ka hadhadlana ha iisoo diro. Marka intaasaan qabaa, xantaasna waan ogahay, waana di wax walba waa raadiyaa, maalin walba waa raadiyaa, maalin walba waa maqlaa kowdhe.
laakiin ma isku dayday inaad raadiso laftirkaaga
Inkastoo dee hadda aan sidii hore aan safaro badan oo aan gala aysan jirin, sida waa u geli jiray oo kale yani ma jirto. Waxa weeye yani researchka iyo cilmi baaristu waxay u baahan tahay miisaaniyad.
miisaaniyad?
Dowlad baana ka bixi jirtay oo samayn jirtay dowladda Soomaaliyeed. Tanna u malayn maayo inay weli awooddaas leedahay.
Idaajaa waa gartay. Waxaad tiri marka horeba aniga dowladda ay howlgelinaysay deegaanada lagu dilana ilaa hawdka waa kolley meel kasta ay ahaydba. Adiga shakhsiyan, maadaama su-aalahan ay kugu soo laalaabteen, ma isku daday, dareenkaaga ma ku siiyey Soomaalidu way ka badan tahay deegaanada aad sheegtay ilaa dhankan kale koofureed, waxaa laga yaabaa in dad micnale ay ku jiraan, ma raadisay si aad isaga moosto berri su-aalaha kugu imaan lahaa?
Ma raadi yani koonfurta marka la yidhaahdo, dee koonfurta waa ballaaran tahay. Haddii laga wado wixii Xamar ka hooseeya oo ama Jawhar ka soo hooseeya, waa waxa weeye ma baarin oo dee waktina maan helin. Rag baare baa jiray, keligeyna ma ahayn wax cidda ka shaqaynaysa. Matalan oo Jaamac oo kale, yani taariikhda wuxuu aad ugu mashquulay Afgooye iyo marka dhulka udhexeeya oo dhulka la yihahdo taariikhda Biyamaalka oo iyo Daraawiish iyo waagay ahaayeen ayuu aad ugu mashquulay. Wuxuu ku mashquulay gabayadii Sheekh Uweys oo kale oo reer Baraawa ahaa ayuu ku mashquulay. Aniga ima dirin, mana aadin. Aniguna dee berigaas wax kalaan waxaan dalinaya kuwan. Hadda waxa weeye hadda safarna igama suuroobo hadda, yani saan kuu sheegay weeye, safarku wuxuu u baahan yahay hawlo kale oo dowladda qabato ayuu u baahan yahay. Laakiin inta badan waxaan ku helaa hadda dadka yaqaan ayaa ii keenaba oo ii keena. Markay ii keenaan baan aniguna haddii aan ku ka shaqeeyaayo, haddii aan ku ama faafiyaa ama kaydahoo meel dhigaayo beri ka maalin yani si loogu baxsadaa markaa anigu dhinto. Laakiin inta badan hebel gabayadiisii dadkiisa qaraabada u ah yaa ii keena. Waataan lahaa haddeeraan diyaar u ahay ciddii ii keenaysa gabay classicskii ku jiro hore. Anigu hadda gabayadan yani hawlahayga o dhan waxa weeye dabaqabashada kuwii hore
Iyo suugaanta Soomaalida.
iyo sugaanta kuwii hore. Kuwan dambe dee dadkii baa jooga tiriyey.
Haa, fartiina waa la qoray, waa yaqaaneen. Igama baahna aniga badbaado iyo inaan maar sameeyo. Marka aniga waxaan daneeyaa waxa weeye waa kuwii hore, wixii ka horreeyey 1960-adii ka horreeyey oo la tiriyey, hebeladii la yaqiin kuway tiriyeen, kuwa aan la aqoon baa jira. Qofkii haya hadduu isiiyo, yani aad baan ugu mahadnaqi lahaa. Yani aniguna waxaan ku dadaali lahaa yani inaan faafiyo ama aan ka shaqeeyo oo ama saxo ama waxyaalaha u baahan yahay ama buug ku soo saaro. Laakiin yani had iyo jeer markii xantaas oo kale la weydiiyo, waxaan idhahdaa, maxaa adigu haysaa? Wax ma haysaa haddeer? Ma hayuu leeyahay qofku. Maxaa laygu eedaynayaa marka aniga?
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaa marti inoogu ahaa qoraa sare Axmed Faarax Idaajaha. Waxaan kaaga mahad celinayaa, Idaajaha, waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Waad mahadsantahay mar kale, waa mahadsantahay.